Mid ka mid ah diyaaradaha rakaabka qaada ee shirkadda Air Jabuuti ayaa la sheegay in ay shil ku gashay garoonka diyaaradaha ee magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland, halkaas oo ay damacsanayd inay ku dejiso rakaab ay siday. Warkan oo lagu baahiyey shabakada duulimaadyada caalamiga ah ee flightglobal.com ayaa sheegaya in diyaaradda markii ay soo degtay uu baahay mid ka mid ah taayirada xagga dambe, taas oo ku sigatay in ay burburto, hase yeeshee uu Rabbi ka samata bixiyey. Diyaaraddan oo nooceedu ahaa Boeing 737 ayaa wararku ay sheegayaan in rakaabkii ay siday ay si nabad ah uga soo degeen, islamarkaana aanay jirin cid ilaa imika wax ku noqotay. Maamulka shirkadda diyaaradaha ee Jabuuti Airline ayaan faahfaahin ka bixin ciladan haleeshay diyaaradooda siday rakaabka. Shalay ayay ahayd markii diyaarad siday rakaab ay ku jiraan mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda maamulka Hirshabelle oo kusii jeeday magaalada Beledweyne ay la soo dareystay ciladii, taasoo rakaabkii ka dejisay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.